Geek oo taariikhdeeta 22-da bili 8aad 2024-ta, ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed oo sidiisin la socotaanba waayahan biyo ka socdeen la dagaalanka isbaarooyinka iyo oo shaqadii oo haysadaan yaha weerare qool oo mooryaan isbaaraley eh oo maalin walba dadka dhibaateeyo inayo dadka dhibaateyn bardeen yoogina kulley waajibaad shoo la marsii. Insha Allah, sidii bisiin la socotaan, Koonfur Galbeed weli diiday isbaara walleeraw isbaara sharci dare eh oo ummado laka dhibaateeyo yaa Koonfur Galbeed diidi. Dowladda oo dhan meel kasta iyo roogda, sideeda gobol oo Koonfur Galbeed dadsha dhan wali ha ka horjeedaan in isbaara la dhikada, ini ummado la dhibaateeya, ini koox gooni meeliyo iska aruurido ummado ka dhibaateeyaan yaa mayl eraay diidi dowladda Koonfur Galbeed. Saas daraadiya sida bisiim la socotaan, geeka kooxo oo mooryaan eh oo aadiyeysadeen ini ummado dhacan oo dhibaateeyaan maalin walba. Daraad hataa qof si liin gara'ay la eri beesasheen, si liin gara'ay qofkaas dhimadi, ummado dhan la socota, qof kale laka dhaaway, dad kale intii la qobadi mayl eraayuse beesa maxayna markii eren ba'a dablankashida laka tafaji dhibaatadaas ummado injeysadaayan ya geeka insha Allah howlgaladaas ayaa geeka laha gebagebaayay oo jidgooyinkaas hayan. Wali inka baagane qof kasta oo Soomaali ah iniisu ka fogaada qof walaalshee Soomaaliya iniisu dhibaateeya. Mal an baahan ini maalin walba qofkoo dhibaata walaalka ada dhibaatayta oo ada dila, hooyooyinka ada ku oysida oo dhibaatayta, mal an dulqaadado doona. Dowladdana diidi, ciidamada meel eraay booliiska gaar Koonfur Galbeedna maalintii hamiinka teeganyin sideed gobol isiinba la socotan, meel kasta meel badan laa ka qaaday isbaarooyinka. Tan isbaaradaas lamid eta mana ogolaado doogna, mana ogolaado doogna, diidni. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh wali inka baagane in isu kuwaantow armoogaas dhalinyarada oo la maran habaabi beenta liin sheegay oo la eri may la eraayuse ummado dhaca dhibaatay walaalyogin la eri siinkuwaaniyaan walaalayaalow hakunagada hakunagadaa siinlena idgeeka oo may la idgoonan haysata mala argow. Laakiin Koonfur Galbeed weli ha ka horjeeda isbaara, Koonfur Galbeed weli diiday isbaara. Unuuna ciidamani ana markaasa qabna dhammaan ciidamada meel kastoo roogan Koonfur Galbeed weli diidan isbaara. Iyo mayl eraay maamul yo iyo shacab yo galanti is haysadaan shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan sida reer Yaag Barweyne, wali siinkuwaaniyaane ini walaalkin laha dhaca oo malay isu laha ka dhacay guryaalka kin laha lagala dhibaato way eeb way kuwaanta waa siinlena. Haddii been la siin sheegay geeka ilingan argahaytan qof liin baahanyi mal argaw, qof reer Koonfur Galbeed ee laka hadgudbow mal argaw, qofna wal malan dhimo doono, qof la raadsadahay ma leh. Walinka baagane mar lamaad iyo mar saddex reer Yaag Barweyne, reer Koonfur Galbeed etin idsin haysata marle, idsin dhibaatayaasa marle. Ciidamada ciidamadiingu geeyi haminga siin surunyin, laakiin tuug mal ogolaado doon insha Allah. Tuugo diintana diidi unuuna diidni. Wali siin sheegaane beenta la siinka sheegaa in walba anka jarna keliya la diidanyi isbaara ni la diida isin reer Koonfur Galbeed ete reer Koonfur Galbeed isbaara diidan isinna diida id allaala idiko hadgudubta qof shacab eh ama hantidis ama naftis imaalshay dowlad wali go'aanka deerta inay bartaas ku toogata maaba liinfasaana. Beenga la siin sheegahaya ummad oo mayl eraay oo isin nafsada tiitin dhibaatayta fadaasa hamiingna siin dhacaayan gabdho siin kufsadaayan ya hiraabtina wali siin leyin mayl eraay isin laa siin jeeda beentiyo mala siin jeeda daalamiin way insha Allah. Hoob Ilaahay ere walaagi hata ku dambeeya wali la diiday isbaara isin reer Koonfur Galbeed atin wali siin sheegane mar lamaad i mar saddex ini diidan isbaarooyinkaas isin un weelna. Tuug qofba mala dhalana, tuug tuug way, tuug aadis ma dhaafow, aawsheyn ma dhaafo, qofis dhaafo male, tuug tuug way insha Allah. Wali siin sheegane dhammaan ummada reer Koonfur Galbeed, ummada Soomaaliyeed oo dhan wali inka baagan in walaalnyo joon dhibaatayn, khaasatan reer Koonfur Galbeed isbaaro waldiidi. Qofkii askar fadow oo dowlad fadow diyaar way, haddii is biliis fadow, haddii is military fadow, haddii is biliiska gaarka meel eray Koonfur Galbeed fadow diyaara liingley hadhawaayana. Qof kasto qaladkaas ha kulaabama diyaara liingey wal hadhawaaye sharafani ley walaalkaana wa hadhawaayana 100%. Laakiin ma ogolaado doogno tuug binaanka surmay ummado dhibaatay, ma ogolaado doogno, ma ogolaado doogno.
Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad reer Koonfur Galbeed wali lana in isbaarooyinka lakuwaantow, ummata dhibowjo lakuwaantow. Wali siin sheegane hadalkaynaa ka gebagabaayey in isbaaryaalka lakuwaantow.
بسم الله، الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام. Saakay waxaan rabnaa inaan ka warbixinno howlgal ka dhacay Bilidoogle iyo Yaaqbariweyne inta u dhaxaysa, meeshaas oo kooxo qowlaysataa iyo isbaarooley isbiirsaday ay caadaysteen in muddo ah, dadkana ay ku dhibaataynayeen iyo isu socodkii gaadiidka. In badanna lagala hadlay oo layidhi ka waantooba, shirar badan laga galay, dad badan loo diray, ayna dhici weysay in maaragtay ay ka waantoobaan. Kuwaasoo xalay ciidan howlgal ku jiray jidka u galay, kabacdina ku rasaaseeyey. Howlgal noocaas ku bilowday ayaa saaka meeshaas ka dhacay. Alxamdulilaah, waana lagu guulaystay, guulu ku soo dhammaaday. Isbaarooleydii iyo qowlaysatadii iyo qolooyinkii caadaystay inay ummadda ku dhibaateeyaan jidka na waa laga sifeeyey. Alxamdulilah, dhib badan kama dhicin. Inta aan ognahay hal ninaa ka dhaawacmay qolooyinkii isbaarooleydaahay. Ninkaasna waa la soo qaaday, isbitaalaa la geeyey, waa la daaweynayaa, gacanta dowladda Koonfur Galbeed oo ku jiraa oo ammaan ah, waana nabad qabaa, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan intaas ku daraa dadka deegaanka Yaaqbari Weyne iyo nawaaxigiisa, howlgalkaanu wuxuu ku wajahan yahay isbaarooley. Deegaan ma qoseeyo, dad ma qoseeyo. Yaan beentaas iyo waxaas laydiin sheegin. Reer Yaaqbari Weyne waxaan leenahay dadka qowlaysatada ahoo tuugada ahoo inta dadka soo dhaca raba inay xoolihii dadka ay ka soo dhaceen Yaaqbari Weyne ay la fadhiistaan ay ku harsadaan oo ku cunaan, walaalayaal, sax maaha. Magaalada noocaas lagu sameeyaahuna ma bulaasho, waa duuntaa. Ka ilaashada maalkiinna, waxbaha ka gadanina. Tuugo waa tuugo. Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya go'aanay ka gaartay, lama ogolaa doono isbaarooley. Koonfur Galbeed go'aanay ka gaartay, isbaarooley ma ogolaanayso. Idinkuna ha ogolaanina, yaysan gabaad idinka dhigan, yaysan idin dhihin idinku qabiilaan nahay. Waxay idin lama arko. Tuug waa tuug. Waa ogtihiin maalin loweyto suuqa Yaaqbari Weyne nin xoola keensaday inta laga watay sidii loo jirdilayo ku dhintay jirdilkii, oo aad taqaanaan idinka dhan oo walaalkiina. Waxaasu marka waxa waaye cid uu tuug ku qabiil yahay lama arko. Inta tuug jirana meeshuu ka jiradana waa daba soconaynaa annagu, Ilaahay hadduu idmo. Dadka deegaanka waxaan leenahay ciidanka garab siiya, soo dhowaada, yaan laydiin sheegin. Waxa waaye idinkaa laydin dan leeyahay, cid idin danla lama arko. Howlgalka annakaa hogaaminayna, walaalihiinaan nahay, madaxdiinayaan nahay, ka qayb qaata. Ganacsatada waxaan leenahay waa ganacsan kartaan, magaaladiinna furta, baqaaradiinna furta, dukaamada furta, qaxyuusan jirin. Cid Yaaqbari Weyna dhibkeeda iyo ka shaqaynaysa ama u socotaa ma jirto. Wixii yar oo qof askariyo idinka hadlaydana annaka noo soo sheega, waadna heli kartaan, waadna taqaanaan lambaradeenna aad heli taqaanaan. Annakaa diyaar u ah, annakaa joogna, noo soo sheega wax alla wixii aad tabanaysaan oo dhib ah. Qolada qowlaystadeed iyo isbaarooleydii waxaan leeyahay, walaalayaal, jaanis aad haysataan, ka soo noqda camalkii aad ku jirteen, u soo noqda wanaagga, u soo noqda dowladnimada. Waa laydin soo dhoweynaa, ku soo biira. Ninba wax alla wixii uu dadka Koonfur Galbeed ka mid tihiin, ninba wax alla wixii uu qaban karo camalkeeda oo u yaqaano aa loo diraa. Waxaan leenahay walaalayaal, camalkii aad ku jirteen saaka Ilaahay hadduu idinka badbaadsiyo oo aadnan ku dhiman oo aadnan ku dhaawacmin, ka noqoshaad leedihiin, ka soo noqda. Dadkiinna ha dhibinina, ummaddiinna waa laydin soo dhoweynaa, ku soo biira dowladnimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, gudoomiyaha degmada iyo taliyaha ciidanka booliska degmada Wanlaweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii walaagi warbixin haye waljeedii Weli ogtiina muddo bil i wala jara iyo wali intaan roognay in isbaarooyinkan la qaado. Dowladda Koonfur Galbeed oo dulqaad fara badan suubiyaasu shacabshee iyeeb runtii wali waqti gelinay in isbaarooyinkan inta laku qaado. Wada hadal fara badan la iska day, dad badan oo mas'uuliyiin ee kula hadalnay, dad badan oo xukuumadda dadka isbaaraleyda ee kula hadalnay, wali ku suuragal waaye isbaarooyinkii in la qaado. Bal isbaarooyinka la qaado waaba isku dhaafa. Wali iska dayaynaa in anay baha i weeraraan oo aan i dilaan shakhsiyan. Wali kale iska dayaynaa iyo oo saas dhiidi hatana lan weerarna, weli wada hadalka diyaaran anaa lala wada hadlaayo dadka, maadaama dadkaanu eyin qaldameen tuugu nagadeen, laakiin dadkaana eyin in weli lan dhimriyo dowladda gacantiya wiinta. Dad shacab oo iniska kooye guriidu haqaada isbaara meel dhikadayna dad hadda dowladda diriri korma e. Wali arnay bal wada hadalka halka dayoy, wada hadalkii waqtigan hadeeri. Geek haddana marlamaad wali deertay ciidankii roondada ka jaray oo booliiska haay in haddana shalay baawar technic oo xaraysanaaytay xarashiin ka jartay xaradan militariga ka jartay in shalay la bahaan ciidankii roondada haay ha ka weeraraan. Runaantii eedaan ku xungna ciidan hooblaha weerar hadda jawaabo la biye. Horta deegaanadii baabuurta laka dhibaayay walisayn xaqiijiyaana in ciidankii booliska gaarka ahay dowladda Koonfur Galbeed deganyi. Ilaahay idin shay deegaanadaas dembena isbaara lahankanaga doono waana lahandhaka doogno sinku ballan qaadnay. Horna in sheegnay. Wali baaq injeediyaane marka maleeshiyadii meelo ku roortay hiraabta oo ciidankii roondada ka jaray weerartay oo hatana meelo ku roortay, halkoo askariya ku dhaawacmay. Askarigaas dadkaanu shacabkaanu wal daaweeye ununa ila roogay. Ilaahay idin shay wal dhiblama qaw. Wali lanaa marka dadka dhalinyarada ee weli duurka ka rooray dowladdiingaana reer Koonfur Galbeed atiin sidii horeyba una siinka baaqnay, siin la hadalaane, una siin la fadhin iyo haddana siin la hadalaane, especially wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oona hadda mas'uul ku ah. Lankii askar diyaaran ee wali rajeeyay inuusa kooyo askarta nidaamkii askartana maro askari lakawaala, laakiin wali go'aan ku deernayay isbaare in jid la dhikado go'aanka ku deernay ka nagni marlamaada ka nagaana wal isbaare la raw deegaanada Koonfur Galbeed malka ogol. Qabiil isbaare dhikado koro ma jaro, shakhsi isbaare dhikado koro ma jaro, hiblowka oo meelkale ku kooy isbaare dhikado koro ma jaro. Intaas marka howlgalkii hilaabtay iyo walaydhiiyaanku gudube wali faday inana inta unku jeediyo baaq. Wali faday gudoomiyaha golaha shacabka inana codsi injeediyo maleeshiyaadkan inta wali ha ka aruuriyey lanla raaw xildhibaan Daahir Aamin Jeeso oo kumid ah golaha shacabka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, hoob aanan qaldanayn usuna lan xildhibaan Hirshabeelle haaye kala dara la raaw kala dare magaashay liinka sheegay. Lamadaas qof yaha ka aruuriyeen maleeshiyaadkan meelin isbaarooyinkan dhikadeen. Saraakiil kale la jarta, saraakiisha wadadii oo marsii doonna ee kolley talisa leeyin, laakiin lamadaas xildhibaan wali ku codsadaana gudoomiyaha golaha shacabka dhibaatadii inta ku dhiidi, haddii haada lahayti dil, haddii haada lahayti kufsi, haddii haada lahayti shacab la dhaca oo isbaare landhikada, haddii haada lahayti masaakin irin haroortay suuqyadan hambahaasa in la rafaaday lugumaado, walaagaas oo dhan mas'uuliyaddii wali leh xildhibaan Daahir Aamiin Jeeso. Muddo hal sana ah yana tuugani wali rajeeyane oo dowladda Koonfur Galbeed codsadaase in guddiga anshax lan gudbiyo, xasaanadana ninku qaado si sharciga unuun horjeyno. Kiisaskaas oo dhan dowladda Koonfur Galbeed walaay dhibaato inta ku dhihi muddadan sanadka bili una hata roogna diyaarani, walina ka wareejinay xeer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed ka wareejinay. Wali codsadaana marka gudoomiyaha golaha shacabka, dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka ku codsadaane in xildhibaankaas dhibaatadaas ka suubiya deegaankan oo deegaan doorashadiisan aan hayna dhibaatadaas ka suubiya welina afjeyba ka garadahayo banaankaas la suranyi. Wali rajeynaya in guddiga anshaxna ninka gudbiyo, xasaanadana ninku qaado, xasaanada hoob laku qaado si sharciga lan waafajiyo. Maskiin kasta oo jidkan laka dhibaatay oo beesa laku qaadaday, maskiin kasta oo gabar e jidkan laka kufsaday, qof kasta oo ganacsatahaya jidkan ka rafaaday, mas'uuliyaddaas wali leh xildhibaan Daahir Aamin Jeeso. Hamiin hore wali ogtiina lan shacabe la kasaaw lama qof e iyo magaalada laha ku qobaday Yaaq Barweyn si linjir dilaay $100 linjir dilaay si linjir dilaay koo kumid dhimadi.
Wal dili miidshay walhaaye xildhibaanadii oo aan dirni, qoladan Ameerikaanka aan dirni, qoladan Danaba lan diri, cid kasta oo yee qusayta ya lan diri. Lanka lan la kasaawo oo ganacste magaaladan roogo kan kala dhaawac u garaawo Danabaha ka wareeji. Markii lankii ka dhimiday yo maleeshiyaadkii wala yarheena lankii Shabaawo. Imagine marka kaas halkiisu oo hateew wali diiwaangelinay enka yaraan 20 i dhowrkiis oo noocaas eh oo dad esaas laka diliya diiwaangelinay oo qabiil gaar inaan la haynay, qabiilada Soomaaliya dhan ku kooban. Marka wali fadaana xildhibaankaas in xasaanada laku qaado, jariimada us ummadan reer Koonfur Galbeed ku galayna sharciga aan waa la waafajiyo, Ilaahay idin shay maxkamadda la tiigsan. Waa intaasaa iyaha ka gebagabaysadaan eedaan maasantiin dowladda Koonfur Galbeed oo hata howlgalladan isbaara qaadista wad ankowma eh tan isbaaro wali laku qaaday meelaa raaw Haakow, meelaa raaw Usmaan, meelaa raaw Tabeelaga oo intaba degmadan Walaweyn hoos kooyas wali kuma dataa isbaarooyinkan hata la qaadaayana taasa kuma data. Wali kale baaq nabadeedan injeedii faday dadka reer Berweyne oo shacabka Koonfur Galbeed ah, shacabkaano atiin iyada siinjeelna, shacabka Baydhabo, shacabka Walaweyn iyo shacabka Berweyn isku mid ayin. Dowladda Koonfur Galbeedana dowladan ah wali lanaa hooba xildhibaan Daahir meelo uusa ka leeyey qabiil inta qabiila lahay ka duulahay, hebelaa si la weelahay, hebelaa si la weelahay. Xildhibaan Daahir deegaan doorashadiis Hirshabeelle waaye. Wali ku rajeena inuusa dhikada buundada Walaweyn, buundada Beledweyne dhiniga uusa ku leeyey in isbaaro dhikadoo rajeena. Hoob isbaaro saasan fadaaw dhinigaasa deegaanshay ee deegaanshay inbohor rajeeyana. Dadka reer Yaaq Barweyn oo dad sharafle eh, ulmaa udiin eh, dad shacab eh, ganacsato leh, ehel eh, dadku sugaa wali lanaa dowladin Koonfur Galbeedu, Koonfur Galbeedna ma aqbalaas in isigna la dhis lasin dhibaateeyo, dhatingna waa laka dhibaateeyo, lamadaba ma aqbalaas. Unusin dowladda Ilaahay idin shay codowkin koolay haaday Al-Shabaab waay. Al-Shabaab oo hade meel kasta umuti Soomaaliyeed dhanba ka dhibaateeyahay, meelan kale ma aqbalo doon. Wali lanaa marka shacabkaas maadaama un beryaalkan aragaanay in xildhibaankii walaan inta kasta suubi idaacado ku hadalaa qabiilhan dad indowha un aragaanay qabiilkiin Koonfur Galbeedu, shacabkii Koonfur Galbeeda atiin wali sin xaqiijiyana idsinka xadgudubu kortan jarn sida shacabka degmooyinka kale lan dafacaw in lasin dafaca doono. Ciidanka Koonfur Galbeedna an dhaaradeen in shacabka Koonfur Galbeed tuulo kasta roogo, degmo kasta roogo, deegaan kasta roogo inuusa dafacaan in an dhaaradeen isbaaraleyna ku qabadaan Ilaahay idin shay. Marka isbaaraleyda naftasha meelaha ka dhuumadaas wali rajeeyane waaran soo jaranyi, wali rajeeyane dadka shacabkaana ee meelasay roogaan in isbaaraleydaas haka qabadaan, dowladda ha ka wareejiyaan, hasku qabadaan iyo hasku dhehbiyaan, dowladda ha ka wareejiyaan. Dowladdana kii dhaqan celin baahan dhaqan celin suubada, kii dhaqan celin baahan haynana sharciga la waafajiyay. Ilaahay idin sheeg.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.